Dhawaada reer Liverpool, waa cimaamadateen. Wiilal yaryar baa intaa garoonkiini la soo gasheen, ciyaal yaryar kusoo saarsateen. Nimankii Athletic Bilbao inaba caadi ma aha. 4 saacna waxaa rabtaan inaa ciyaadhaan isla ayaga isku kala bixisaaniin. Marka waxaan u fahmay tan yaryarkii baa la tijaabinayaa, tan dambena waaweynkii baa la tijaabinayaa. Weliba yaryarkii waxa weye waa isla fiirinaynaa ayagana. Sidoo kale Barcelona iyo waxa weeye maadaama kulankii caaway galabtay ka bacdi ay waxa weye tababaro iyo hadlay waxyaaba badan u taabta, isna waa isla fiirinaynaa. Akoonka subscribe soo saar, calaamadda subscribe taabo, waa kuu waajib. Videogan like-tiis waa muhiim. Waxaan rabnaa waxa weeye 1000-ka qof oo ugu horeysa inay like wada saarto, 1K like si dhaqso leh inaan ku galno. Taas shirkaddu inay nagaga yaabtaa rabnaa, idinkaas samayn kara. Liverpool oo kale ciyaartu hal daqiiqo iyadoon soconba yarkii baa ciwaanka qaatay, Rio Ngumoha. Luis Diaz wuxuu leeyahay, "No, sidaan fudud maxay tahay ninkan?" Mideeda kale aniga waaba yaabanahayba, da-dee la jiraa? 16 sano, 2008-dii miyaa la dhashay? Haddana wax la samaynayo adaa yaabaya. Kubaddii waa lagaa hortaabanaya, indhahaagii baan kubaddii adoo aan dareemin baa lagaa hortaabanaya. Iska daa daafici raacanaye. Ninkan dribbling waa dhalay. Ninkan yarkii hadda ka hor la oran jiray Mitoma, Brighton la oran jiray, jaamacad buu ka soo baxay. Yarkan dib ha loo raaco. Chelsea jaamacad buu ninkan uga soo baxay. Weliba ma ilaawi kadib Chelsea inay hadda ka mamnuucday agagaarkeeda wax Liverpool ka socda ee xeryaheeda tababarka inay soo agmaraanin, iska daa inay yimaadaan aaga meel fog. Xataa haddii satellite laga arko waa la baacsanaya, ha noo soo dhawaanina bay leeyihiin. Weliba ma ilaawi karin daqiiqadii ugu dambeeyey yar kaloo 17 sano jir ah inay ka dulqaaday Arsenal, oo waxaa la leeyahay UK ninkii waxa weeye best talented younger, best younger talented baa laga dulqaaday Arsenal. No, nimankan Liverpool maxay tahay dee? Nimankan Liverpool waa soo tashteen, waa soo qaateen. Liverpool waa idinka baqay, waa idin taageera, xoog baa idinku taageeraa, baqdin baa idinku taageeraa. Ma ahan dookhayga, ikhtiyaarkayga ma aha. Sababtoo ah marka qofku ikhtiyaarkaaga aa ku taageeraysid xilligaa rabtid baa ka tegi kartaa, laakiin marka qofku khasab iyo xoog aa ku taageeraysid kama tegi kartid, waa baqaysaa. Marka Liverpool waa ay baqsateen, dhinac kasta iska kay tusteen. Yarkan Rio Ngumoha 5 daqiiqo bay ku qaadatay kulanka ciwaankiisaba inuu ku qaataba. Waxaa arkaysaa goosha uu dhaliyey waa lasoo jiitay, lasoo jiitay, lasoo jiitay, daafici indhihiisoo shan ah lug la gelin karo, layskuma wareerin. Mid baa xataa Mac Allister miya, qofbaa dhinaciisa ordaya baa dhac baa la siistay. Anu waxaa is lahaa waa dilaacinaya, waxbuu samaynaya, assist buu isku dayaya, ilaa beerka beenle kubaddan waa kasoo xirmaysaa. May adaa lagu yidhahdaa buu yidhi. Waxa waa kala weyn, waa iskala weynahay cantuugo hoose. Weliba qof xawaaraha ku ordaya, box kariskiisa taagan, daaficiisaa kuusoo fiirinaya, boortii ready yahay in aad halkaa ka geliso abqada ah. Ma yarid, ma yarid, wiil yahow, ma yarid. Mideeda kale waxyaabaha haddana isla markiiba ciwaan ku qaatay waxay tahay 4 daqiiqo kale haddana kubad baa cross ah, madax baa waxaa loogu reebay. Waxaa la yidhi adiga waa adiga boortii Darwin Núñez dub waa ka geliyey. Liverpool da'yar baa aniga igu ciqaabteen. Haddana ninkaa anoo lasii yaaban kulamadii hore o dhan ka qayliyey, u xabeebsaday ba haddana yar kale shuwaya min Pogba, kubaddii Pogba wax yar ee ka matelaya 42-laha, yarka 42-da qaba, dhexda taagan, surka dheer. Ninkaa kulankiisii koowaad waa daawanayay uu soo safto tiimka koowaad loo soo dallacsiiyo Jurgen Klopp uu soo qaato. Galab bay ahayd, waa jeclahay, baa jeclahay. Gabankaas wax yaroo caata ayo siliga buu ahaa, waa lasoo safay. Kubad badan nama uusan tusin, waa dareen kubaddiisuna weyn tahay, laakiin uu u baahan yahay pressure badan inuu iska dejiyo. Hadda pressure badaa lagu yihahdaa buu ku leeyahay. Kubadda baaska meeshay leedahay buu dhigayaa. Weliba baasaska dhaadheer Paul Pogba buu kala mid yahay. Kalsoonida wax kaaga dharan dherarkiisaba caawinayaba, dadku waaba la yaryaryihiinba. Kubaddiiba saasaa loo eegaya, dhag dhag dhag. Premier League-gan aniga hore idinku sheegay, 5-ta sano soo socota Premier League-gan waa laydin saxeexay. Dadkan waxay rabaan inay xifaaltan iyo views iyo bay raadinayaan, inay tiimamkooda waxa weye dhiirigeliyaan, views ku dhiirigeliyaan bay rabaan. Laakiin idinka dhiirigelin uma baahnidinba, idinka awood baa ku socotaan. Waxaa ku socotaan waa awood cad weeye. Weliba yarkan 42-laha haddana mid kale ugu dilay kulanka waxay tahay kubad counter-attack baa Athletic Bilbao la soo baxsatay. Yar baa lasoo tegay, lasoo tegay, box kartiisa goortu marayay, asagoo wejigu furan yahay laadi kara buu wuxuu isku dayayaa mid kale oo geeskaasa inuu turo u dilaaciyo. Waa kaa warhayaa baa layidhi. Boortaha isma wadhin, boortuu raacuu damcay, ha raacan baa layidhi. Waa laga baaska dhexdaa laga kala jaray, kornadaa loo saaray. Aabay aaba, war inaba caadi maaha. Daafacashada gadaal waa lasoo aadaya, raacashada dhexda waa la haystaa, kubad qaybinta dhexda waa la haystaa. Mideeda kale kubadda si Liverpool usoo bilaabaysa kalsoonideeda, shan nin, lix nin baa lasaga dhex baasaya.
Caaway Liverpool shan yaryarka ah ana waa ka qayliyey reer Liverpool. Tan 4 saacna waa sugnaa inaan ku raaxaysano. Barcelona aan u galo. Galabtay waa cayaadheen tiimkaygii 5-0. Waxa weeye cimaam kutuur. Hansi Flick waa hadlay. Waxyaabuu ka hadlay marka waxa ugu waaweyn, ninkan la leeyahay Gerard Martin. Wuxuu ku leeyahay maanta maadaama Gerard Martin CB kusoo bilaabay kulankiisii labaad, yarkii Inigo Martinez oo waxa weeye asaguna issues yar ku jira, xoogaa yaroo iska baalkii murqa xanuuna, dhaalilaan fara badana. Sidoo kale yarkii asaguna dhaawac ku baxay Cubarsi oo asaguna main pointiya. Gerard Martin buu ku leeyahay hadda kadib CB ahaan waa arki doontaan asagoo lagu soo bilaabayo. Aniga aad baan ugu helaa buu ku leeyahay laacibiintu inay boosas badan matali karaanin, sida hadda ka horba ku dhacday Eric Garcia, sababtoo Eric Garcia booskiisa saxda ah ma aha duwe. Sidoo kale dhexba haddana laga cayaarsiiyey, CB baa laga cayaarsiiyey, duwaa laga cayaarsiiyey. Maxaan taaganahay? Ninkaan leeyahay Hansi Flick-ow, haygu aaminin Hindiga, haygu aaminin Mintun. Xilliguu rabu kaar qaadan karaa. Furo toddobada ku ogeed maa, furo shantu daaran karaa ama furo lixdu daaran karaa. Hadhow waa nambarkaa lama heli karo, furo toddobada wacaysa aduguna. Hindiga xilliguu rabuu goobta adeega ka bixi karaa. Hindiga ha igu aaminin. Hindigaa CB igu geysanaysaa saddex fursadood lagu helo lagaa dhaliyo weeye. Inkastoo tiimku Barcelona yahay comeback uu samayn karo, laakiin Hindiga ha igu aaminin. Hindiga oo aad tare iga cayaarsiyan qaati ka taagnaya, Hindiga oo aad CB easy geysay, weliba 1 vs 1 iyo haddii keliya aan Pepe ay qabtaan, wallahi xaar baa laga keenaya. Araujo iyo Inigo Martinez iyo gudaha laisugu ridaya. Inigo Martinez, Araujo labadiisa lugood saa loogu dhex ridaya kalaaska hadda ugu dambeysay. Kan oo kale baa Inigo Martinez iyo dhaawac kaa la kulmaya, kana igu soo safaysaa. Ha igu aaminin, taa kaama yeelin. Inkastoo galabtaan cimaamadiis tuuray weli yaray ahaayeen, kulankuna iska tijaabo u ahaa. Sidoo kale ma ay ilaawi kadhib isla Hansi Flick oo ka hadlaya yarkan Rashford, wuxuu ku leeyahay yarkii Ferran Torres some issues isagana xoogaa yaroo daalanaan ah haysay, waan nasiinay number 9 as a striker. Waxaa nooga ciyaaraya ninkaan dhan Marcus Rashford. Marcus Rashford wuxuu ku leeyahay garabka bidixna waa kuu qabanaya, as a striker waa kuu qabanaya, garabka midigna waa kuu qabanaya, second strikerna waa kuu geli karaa. Taasna anaa kugu daray. Waa tiimku sababaha ninkan focuska loo saaray uga muhiimsan yahay labadii hore, Nico Williams iyo ninkii Luis Diaz ahaa. Sababta uga muhiimsan yahay baa waxay tahay sababta galabtoo kale waxaa arkaysaa as a striker waxyaaba badan buu uga fiicnaa ninkan la yihahda Ferran Torres iyo Lewandowski-ba. Wariyaha boxiska banaankiisa alaabu kaga dayay maarkiis dhulka waa kasoo doontay yarkii daafaca mise dhex baa waa loo soo furay, waa qabsaday, boortuhu ku qabtay, boortuhu furacdi ma qaban kara buu yidhi, wax kan waa soo tufay. Marka boxiska banaankiisa haddana waxaa arkaysaa kubadaha waa soo doonanaya one-two-ga, wuxuu rabaa in lagu dhufto, uu dhaqaaqo isagoo sii ordaa labada dhigo, kadibna tiimka xoogaa fahmi waaya. Dani Olmo keliya ka fahmaya maahe, ninkaan as striker innaba caadi maaha. Weliba waxaan aanu aamin lahaa number one in laga dhigo ninka haddana hadda hadalhaynta ugu badan dhaliya oo waxay tahay barnaamijkiisa kusoo noqday. Galabta aan ilowna inaan ka hadalno yarkii Gavi Tima Cadde. Waxa weeye wuxuu yahay buu dadka tusay, golden boy, weliba inuu tiimka qayb lixaad le ka qaadan doono seasonka soo socda. Ninkan waa usoo samray positionkan. Hansi Flick seasonka hadda waa la soo shaqeeyey, asagoo ay ka jiibto waxyaaba badan ka khaldanaayeen, dhaawacii uu kasoo noqday uu saameeyey. Haddana haddeer hay new prime Gavi baan daawan doonaa. Wariyaha dhexda waaba shitaba alaabta labada gool lagu ritay, weliba goosha dambe saasaa leenka loogu dhex tuuray, asagii Boorti baa loola tegay banaaka goolmisiyeed. Gavi energyga uu hayo ase kabtan kulankii haddeer kulankan ka horreeyey waxaa arkaysaa kabtan markuu ahaa Hansi Flick baa ka yaabay. Weliba wuxuu ku leeyahay aniga haddii aan cid u dooran lahaa kabtan, waxaan u dooran lahaa ninkan Gavi. Kulanka qaab kabtanka uu ahaa tiimka yar iyo weyn, xataa asagoo aan kabtan ahayn waa dhiirigelinaya, waa la hadlaya, waxbuu sheegaya, waa nin calooshiis furan tahay, waa nin tiimka ka warhaya. Marka Gavi waa master. Dhexdana waxaa arkaysaa kubad burburintiisu high class inay tahay, kubadda haysashada Pedri oo kale marka garab ciyaarayo levelka sareba weeye, isfahan link up inuu caadiyan baaba kasii dhaxayaba. Sidoo kale ninka kale ciwaan qaatay waxay tahay inuu loonay yarkii Draw miya, Pedro Fernandes. Yarkaasna isagoo inaba caadi ma ahayn. Afartiisi kubadood qofka anigu hadduu markiis igu horreysay aan daawado ay tahay, afartiisi kubadood baan ku qiimeeyaa ninkaan. Afarta kubadood alaab waxaa arkaysaa Lamine Yamal garabkaas ku heleen, dhag waa loo soo dhuftaa, Lamine waa kaa warhayaa, leenkusaa ugu dhex tuuraa, dhag waa loo soo dhuftaa, Lamine waa kaa geeskaas ugu tuuraa. Marna waxaa jirtay caadi buu go-aan usoo qaatay, cid u furo intuu waayey buu dhag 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 ilaa bokiska afka hore waa soo kaxaysay baan ku yidhi, wada gaacin buu kala daalay iyo soo kaxaysi. Marka ninkaan inaba caadi maaha, lugfudeed buu kaga daray, dribblingiisa waa wataa, dhaqaaq buu leeyahay cunugan. Waxyaabo kubadda aan uga baahannahay Barcelona haddaan nahay, positionka number 10-ka oo kale buu ninkaan wataa. Keliya wuxuu u baahan yahay kalsooni, levelka sare in la keeno, Hansi Flick dhina inuu ku shubo.
Ninkan waa la yaabi doontaan, mucjiso soo socota weeye. Hadda iniga hor dhici maayo, kubaddiisa un baa ka arki doontaan. Aniga kubad taabashooyinkiisaanba ku qiimeeyaba, taabashadiisa iga degtay iyo play stylekiisa, qaab ciyaareedka uu nidaamsan yahay. Kubadda markuu qabto, aragtida degdega ah iyo meesha ay leedahay, isagoo aan ka fekerin, ka labalabayn buu dhigayaa. Waa da'dee? War waxaa moodaa raggi waaweynaa waxay nagu qancin waayeen, wiilal yaryar baaba nagu qancinayaba. Yarkii Hans Flick wuxuu kasii hadlay Cubarsi, wuxuu ku leeyahay jug yar baa soo gaartay. Ebo jugle waaye, jugle yar lee waaye, wax weyn maaha. Yarka daalanaan fara badan baa haysa, muruqaas oo haystaa ujeedeen, dhaawac badan maaha. Laakiin waxaa la leeyahay Joan Gamperka kulankaas inuu seegaa dhici karta, laakiin kulanka koowaad ee horyaalka 11 tobanka beri ka dhiman tahay, ninkan waa ready, isku diyaarintiisa buu sii galayaa. Wax weyn yaa loo qaadan. Salaamullah.